Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen odoroska miisaaniyadda dowladda ee 2017-ka. Wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada uu maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa looga dooday miisaaniyadda sanadkan 2017 iyo xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016 oo uu kala horay baarlamaanka Soomaaliya kusoo celiyey golaha wasiirada. Golaha ayaa aada uga dooday miisaaniyadda, waxaana gacantaag la sameeyey lagu meelmariyey miisaaniyadda sanadkan 2017. Shirka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha Cabdiraxmaan Iidaane Yunis.
Shirka golaha wasiirada maanta waxyaalihii looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa, amaba qodobadii ugu waaweynaa haddaynu taabanno, waxaa ugu muhiimsanaa xisaab xirka miisaaniyadda 2016. Waana laysku raacay oo golahu waa isku raacay in la ansixiyo maaragtay xisaab xirkii 2016-kii. Laba qof baa diiday, laakiin inta kale way ansixiyeen. Waxaa kale oo qodobada ugu waaweyn oo iyagana lagu soo qaatay miisaaniyadda 2017 ama 6da bilood ee ka dhiman 2017-ka, guluhu wuu ansixiyey isagana. Markaas miisaaniyaddaas 2017-ka ee la ansixiyey kulley waxaa la horgeyn doonaa golaha shacabka, way u gudbi doontaa, laakiin dhinaca wasiirada waa la ansixiyey waana la isku raacay. 26kii wasiir ee golaha fadhiyey way isku raaceen. Waxaa kale oo warbixino laga dhegeystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo iyaduna warbixin laga dhegeystay. Waxay noo sheegtay in ay waddanka Turkiga in walaalaha nahay uu noogu deeqay 24 tan oo dawooyin ah oo hadda soo socda, oo maaragtay ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in maaragtay gobolka Togdheer oo maaragtay ay dad badan uu shuban ku dhacay in maaragtay iyagana wixii laga siinayo laga siiyo. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha oo isaguna arrintaas soo jeediyey. Waxyaalaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa oo lagu soo qaaday meesha, waxaa ka mid ahaa arrintii maxaan ku dhahday Khaliijka, waa lagu soo qaaday iyada laftigeeda oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay Yuusuf Garaad. Waxaana arrintaasi maadaama inagu aynu nahay, aynu ka tirsan nahay ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka, Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xal u helista muranka soo kala dhex galay waddamada walaalaha ah ee inaguna aynu walaalaha nahay. Goluhu waxa kale oo uu ka hadlay, waxa kale oo aad iyo aad iyaguna muhiimad u lahaa oo aad iyo aad u soo jiitay in maalmahanba maaragtay dhallinyarada ku tabaalaysan meelaha kala duwan ama waddamada kala duwan sida maaragtay Libiya iyo maxaan ku dhahdaayey Hindiya iyo maaragtay Yaman, iyagana in laga hadlay oo mowqif adag laga istaagay sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama ay aad iyo aad maalmahan ugu soo bateen social mediaha in la soo geliyo dad maaragtay jirdil lagu samaynayo. Waxa kale oo iyagana meel fiican maraya dhallinyaradii Hindiya, maaragtay dhallinyaradii Hindiya in lagu heshiiyey maaragtay in maaragtay baarlamaanka Hindiya ay ansixiyeen in heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Hindiya iyo dowladda Hindiya in la sii daayo, isaguna meel fiican buu marayaa.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.